Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada Xalane, lagu dilay Almaas Elman oo ay walaalo ahaayeen Ilwaad Elman, oo gabar u ololeysa nabadda, sanadkanna ku jirtay dadkii loo sharaxay abaalmarinta caalamiga ee nabadda ee Nobel Peace Prize. Almaas oo la sheegay inay shaqaynaysa xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee Midowga Yurub ayaa waxay xabadii ay kula dhacday xilli ay saarneyd gaarigeeda oo marayay dariiqa isku xira Xalane iyo garoonka Muqdisho ee gudaha Xalane. Marxuumadda ayaa waxaa kaloo ay walaalo ahaayeen Iimaan Elman oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahinta la xiriirta xabadda ay u geeriyootay Almaas ayaan weli caddayn. AMISOM oo gacanta ku haysa ammaanka Xalane ayaan weli war rasmi ah kasoo saarin arrin.
Dhegaystayaal, waxaa ka soo baxaya qaabkii loo dilay gabadha Almaas Elman su'aalo aad iyo aad u fara badan. Waxaa galabta casirliiqii gudaha Xalane ku dhintay Almaas Elman oo aan weli la caddaynin cidda weerartay iyo haddii ay tahay rasaas habow ah ama waxa loo yaqaano wiifto. Dilka Almaas Elman waa geeri aad u naxdin badan, waxayna ka dhacday meel la odhan karo waa meesha ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho. Waxaa waajib ah in kiiskani dhinacyo badan laga fiiriyo iyadoo la eegayo su'aalahan. Xalane ma ahan goob caadi ah, ma ahan goob uu ka shaqeeyo xitaa qof Soomaali ah oo aan loo dirsan shaqo uu ka qabto. Ma ahan meel ay dadka Soomaaliyeed ku badan yihiin, ma ahan meel ay soo hawaysan karaan xitaa kooxda wax weerarta ee loo yaqaano Shabaab. Gabadha waxaa lagu dilay gudaha Xalane, weliba iyadoo hortaagan safaaradda Kenya ee dalkaasi ee magaalada Muqdisho. Xalane waxaa maamula ciidamada AMISOM, waxaa kaloo maamula ciidamo caddaan ah oo iskugu jira waddamada reer galbeedka. Ma ahan qof Soomaali ah meel uu si fudud ku geli karo, mana ahan meel loo ogol yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Hadday ka shaqeeyaanna loo ogol yahay ma ahan xataa inay seexdaan. Su'aalaha la isweydiinayo ayaa ah: Almaas Elman shaqo noocaha ayay ka haysay safaaraddii Soomaaliya ee u shaqayn jirtay? Maxay u timid Muqdisho? Maxaa kalifay in diyaaraddii Kenya ku socotay hakad ku yimaado? Xaggay u socotay markii uu dilka dhacayay? Yay hoos timaadaa goobta lagu dilay Xalane dhexdeeda ku taala? Xabadda lagu dilay waddankee lagu sameeyey? Xabadda noocaan ah ayaa ku hubaysan marka la fiiriyo askarta Xalane dhex degan? Dhabtiisu iyo kuwo badan ayaa muhiim ah in baaritaan lagu subiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn, xabadda lasoo bandhigay ee u eg midda dabajeexa ama BKM-ka ma tahay mid rasmiga ah ee ku dhacday Alma sida sawirkeeda kaga muuqata? Maxay tahay sababta dadweynaha loogu soo bandhigaya rasaastan maadaama aan baaritaan lagu subin arrinkaani? Haddii meesha lagu dhex dilay gabadha, wixii dilay siday ku baxsadeen? Sawirka ujeedaan waa xabaddii ku dhacday gabadha Alma, gaarigaa ujeedaanna waa gaarigii ay saarneed. Sheekada Alma waa sheeko cajiiba. Xalane waxay ka ammaan badan tahay Villa Soomaaliya uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya waa la hawaysan karaa, qofna waa lagu dili karaa, maadaama ay dadka maamulo ay yihiin inta badan dad Soomaali ah. Laakiin Xalane way ka duwan tahay. Xitaa waxay leedahay Xalane eeye u tababaran oo aan bini aadamka ku caqli ahayn oo wax walbo khatar ah xeradaasi ka badbaadiya. Aabaheed 1996-dii ayaa sidoo kale lagu toogtay magaalada Muqdisho. Ilaa ay haatan baaritaan laguma suubin aabaheed qaabkii loo dilay, laakiin waxaa looga shakisan yahay mooryaantii waagaas magaalada Muqdisho haysatay oo uu ku jiray olole ka dhan ah mooryaantaasi oo ah halheeskii caan baxay ee la oran jiray "Qoriga dhig, qalinka qaado." Gabdhihiisa, saddexda gabdhood uu dhalay, waxay ku noolaayeen dalka Kanada. Soomaaliya waxay ku soo noqdeen 2010-kii si ay dadkooda wax ula faa'iidaan ama ay u caawiyaan. Gabadha weyn ee la dhalatay ee loo yaqaano Ilwaad Elman waxaa loo sharaxay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka, laakiin nasiib dar waa loogu guulaystay. Gabadha kale ee ku xigtaa, Iimaan Elman, iyadana waa sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Gabadhanina waxay u shaqaynaysay safaaradda Soomaaliya ee Kenya markii dowladdii hore ee Xasan Sheikh, laakiin haatan waxay ka shaqaynaysay hay-addu uu aasaasay aabaheed Elman Cali Axmed. Hooyadeed sidoo kale waa qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda. Abtigeed waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Cabdisalaan, ahaana milkiilihii hore idaacaddii la odhan jiray Horn Africa Radio. Waxaa lala yaaban yahay sida ay ku dhacday in Xalane lagu toogto gabadhaasi. Waxaa idinka hilmaamay, dhegaystayaal, waxaa xabsiga loo taxaabay wariyihii la socday gabadhaasi oo loo yaqaano Saciid Fadhiye, oo ahaa cameraman u shaqeeya wakaaladaha caalamka ee degan gudaha Xalane. Saciid islamarkiiba waxaa lagu xiray meesha loo yaqaano airportka saldhigga ku yaala. Saciid ayaa Facebookiisa markii hore ku soo qoray erayadan: "Alxamdu lilaahi, waa nabad qabaa kadib weerar lagu soo qaaday aniga iyo walaashay Almaas Elman. Almaas dhabteeda ayay ku geeriyootay, Rabbi ha u naxariisto," ayuu soo qoray wiilkan loo yaqaano magaciisa Saciid Fadhiye, oo ah wiil ka shaqeeya ama ah cameraman waxduuba, horeyna ugu shaqayn jiray TV-ga caalamiga ee Aljaziira. Laakiin hal saac kadib ayaa xabsiga loo taxaabay. Xabsiga dhexdiisa oo airportka gudihiisa ku yaallo ayuu haddana wuxuu ka soo dhex qoray: "Waxaan ku xidhanahay saldhigga booliska ee airportka, sababtana ma aqaano. Intii wixiina soo weeraray ee raadin lahaayeen ayay annaka nagu mashquuleen," ayuu yidhi Saciid Fadhaye, oo ah cameraman u shaqeeya wakaaladaha caalamiga ah ee degan magaalada Muqdisho. Arrinta kale la yaabka leh ayaa ah, maxaa waaye tuhunka koowaad oo u galay wariyahani ciidanka dowladdana ay xabsiga u dhigeen? Warkii jiraba cakaaru imaan Soomaaliyey. Sidoo kale baaritaan waxaa bilaabay ciidamada AMISOM iyo kuwa Qaramada Midoobay ee degan xeradaasi Xalane. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda baaritaan ayaa ka bilowday oo waxay xabsiga u taxaabeen waryahan aan soo sheegnay oo magaciisa la yidhaahdo Saciid Fadhaye. Dad badan ayaa isweydiinaya, haddii Xalane dadka lagu tooganayo, intee lagu badbaadi karaa oo magaalada Muqdisho ka tirsan? Xalane sida la wada og yahay in hoobiye lagu soo weeraro ama qarax lagu weeraro maahane, si kale falal kaloo dembiya dhexdeeda kama dhici karaan. Waana meel aad iyo aad loo adkeeyey. Kamaradaha wax ilaaliyaha oo 24 saac joogta ah ayaa jira, eeyaha waxbaara ayaa jira. Waxaa kaloo jira ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM oo si xooliya u gaaf wareega aaggaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaki ka qabaa waxa meeshaasi lagu hayo oo ah xerada Xalane, oo ah xero aan dadka Soomaaliyeed aysan ka warqabin waxa ka socda iyo waxa gala iyo waxa ku soo dega. Dad badan ayaa rumaysan in habeenkii markii la gaaro maqribkii xitaa garoonka Muqdisho ay isticmaalaan shirkadaha halkaasi degan. Inta badan waxaa meeshaasi degan oo u badan shirkadaha security-ga iyo safaaradaha reer galbeedka. Muqdisho maxay tahay sababta uu dhiigga ugu joogsan la'yahay? Mise baaritaankan hadda lagu suubiyey gabadhaani dilkeeda ma wuxuu noqon doonaa baaritaankii lagu suubiyey guddoomiyihii hore ee gobolka oo la yiri oo keliya waxa isku qarxisay gabar, laakiin aan wax faahfaahina laga bixin, aana lasii daba kicin, inkastoo dad loo xiray, laakiin aan weli xaqiiq dhaba laga heenin sida ay arrimuhu u jiraan? Dowladda Soomaaliya iyo dowladihii ka horreeyey ayaa caan ku ah in markuu dhaco faldambiyeed la yidhaahdo guddi ayaa loo saaray, waa la baarayaa, baaritaan ayaa socda, jawaab ayaa soo baxaysa, kadibna 2 isbuuc ama 3 isbuuc markay dadka hilmaamaan la yidhaahdo waa isku dhammaatay oo filimkaasi waa xirmay. Falal badan oo amni darra ayaa ka dhacay magaalada 3dii sane ee u dambeysay, walow midkii maanta uu ahaa midkii ugub ah oo ah in markii u horraysay qof Soomaaliyeed lagu dhex toogto xerada Xalane. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum